Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Arrin muhiima ayaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Arrintaasi waxay daaran tahay oo keliya ta saaxiibada doonaya inay liisanka qaataan. Waa su-aal muhiima oo haddii aanad jawaabteeda hayn ama jawaab khaldan aad u haysid, qarash fara badan iyo waqti fara badani uu kaaga lumayo. Arrintaasi ayaa idin faahfaahinaya iyo sida markaasi aad intaanad samayn ka hor uga taxadari lahayd. Intaan u gudagelin muuqaalka la gare, haddii blooskaasi kuu saaran yahayna meesha ka qaad. Waa tahay, caadiyan markaad liisan doonaysa inaad qaadatid dalka Jarmalka, waxaad u baahan tahay inaad og tahay liisan nooceeya ayaad rabtaa inaad qaadatid. Waa su-aasha ugu horeysa ee markaad Fahrschule tegaysid ama aad Stadtka lacala iska diiwaangelinaysid lagu weydiinayo. Asxaabta inta badan waxay dhahdaan, qof wuxuu dhahdaa automatic baan rabaa, qaarna waxay dhahdaan waxoo dhan baan rabaa, inaan gaari kasta inaan kaxayn karaan rabaa oo markaasi B ah. Okay, laakiin waad inaad og tahay magaca liisanka aad sameynaysid. Labada liisan ee caadiga ee jiray ayaan idinla wadaagayaa, kadibna ka saddexaad ee idinka idin anfacaya ayaan markaas idiin sharaxi doonaa. Asxaab badan waa laga yaabaa inay garanayaan, laakiin haddana intaan garanayn ama khaladaad ku sameysa ayaan halkan ugu sharaxaya. Mid B baa la yihahdaa, waa liisanka caadiga ah oo markaasi Schalterka ama geerka leh, waa aad 1 2 3 4 aad gelinaysid. Midna waa automatic oo B automatic baa la yihahdaa. B automatica haddii aad marka ugu horeysa Vertraga aad kusoo qortid, imtixaanka isaga ayaad ku gelaysaa. Sidoo kale casharada iyo saacadaha aad qaadanaysid automatic baad ku qaadanaysaa. Markaad liisanka qaadatidna, liisankaaga inaad automatic keliyata ama B automatic keliyata qaadan kartid ayaa lagu soo qoraya. Haddii aad Schalter doonaysid, iskuulkii Schalter baad ku baranaysaa, hadhow imtixaankiina Schalter baad ku gelaysaa. Markaad liisanka qaadatidna, automatic iyo Schalter labadaba waad kaxayn karaysaa. Laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii bishii Abriil wixii ka horreeyey sidaasay ahayd. Markii waqtigaasi lasoo gaadhay, xukuumadda dalka Jarmalku iyo baarlamaanka dalka Jarmalku waxa ay ansixiyeen sharci cusub, maadaama gawaadhida electriga ah aada usoo bateen, isla markaasina dadku aada gawaadhida electriga u iibsanayaan, automaticna ay u badan yihiin, in dadka automatic doonayo loo fududeeyo inay automatic hawshooda ku qabsadaan, laakiin labadaba ay kaxeeyan karaan. Liisankaasi waxaa la yihahdaa B 197. Marka aad ugu horeysa aad tegaysid ayaad ku diiwaangelinaysaa oo Antraga, Vertraga ugu horeeya ee Fahrschulahaaga iyo Antraga Stadtkaagaba aad markaasi kusoo sameynaysaa. Maxaad sameynaysaa markaasi? Saacadihii markaad su-aalaha soo shaabgaraysid, imtixaanka koowaad kasoo gudubtid, wadista gaadhiga 10 saacadood oo kamida ayaa sharci lagaaga dhigayaa inaad Schalterka baratid gawaadhida, sida geerka loo geliyo, sida clutchka looga soo kaco, sida loo kaxeeyo, oo Stadtka oo keliya tahay inaad 10-kaas saacadood aada buuxisid. Kadib macalinkaaga Fahrschulaha ayaa imtixaan kaa qaadaya, isla markaasina waraaq kuu qoraya inaad 10-kii saacadood shaabgaraysay, isla markaasina Schalter aad kaxayn karaysid, oo imtixaan guud oo TÜV kaa qaado uma baahnid. Kaasi waa kaas. 10-kaas saacadood markaad dhamaysid, waxaad bilaabaysaa automatigaagii. Saacadahaagii oo dhan baa automatic, saacadihii sharcigaa lagaa rabay oo dhan baa automaticii ku baranaysaa. Kadibna imtixaankii automatic ayaad ku maraysaa. Markaad liisankii automatic ku qaadatid, liisankaaga lagagama soo qoraya inaad automatic ku qaadatay. Liisankaagaas wuxuu ku ogolaanayaa inaad Schalter iyo automatic labadaba kaxayn kartid. Haddana imtixaankii iyo saacadihii oo dhanna automatic baa kusoo qaadatay. Schalterka keliyata 10 saacadood oo keliya ayaad samaysay. Marka la kusoo celiyo, liisankaa saddexaad waxaa la yihahdaa B 197. Marka haa, haddii 60 euro saacaddii lagaa qaadayay, 600 euro dheeraada dusha kaasii fuulaysa, laakiin hadhow uma baahnid inaad ka warwartid. Gaari kasta lagu soo hordhigo waad kaxayn karaysaa. Maxaa dhacaya haddii aan khaldo oo marka aan iskuulka iska anmelden garaynayo Fahrschulahayga aan idhaahdo waxaan rabaa B, laakiin hadhow markii saacadaha la bilaabayo oo aan imtixaankii koowaad kasoo gudbaan idhahdo may, B 197 rabaa? Waa okay, waad samayn kartaa. Imtixaankaagii hore kaama khasaarayo, iskuulkaagii dib ma soo bilaabaysid. Keliya ta waxa aad bixinaysaa lacag cusub, Antrag cusub ayaad Stadtkaagii markaasi dib uga samaysanaysaa, oo processkii Antrag ugu horreeya aad samaysay ayaad bedelaysaa, Antrag cusub baad samaynaysaa. Lacagtii Antragii horena lacagtan labaadi way ka badnaanaysaa, oo haddii markii hore 50 euro ku dhawaad lagaa qaaday, iminka ilaa 80 ama 70 euro lagaa qaadaya. Taasi waa taas. Marka kasii taxadar, waa samayn kartaa, laakiin qarash fara badan baa kaaga baxaya. Marka mar kastoo aad doonaysid inaad Fahrschule iska anmelden garaysid, taa niyadda ku hay oo niyadda sii geli, isla markaasina diyaar u sii ahow oo ogow.
Waxa aad doonaysid waa tiin, saaxiibayaal. Haddii aad aragti kale qabtid, positive iyo negative waxay doontaa noqoto, commentiga noogu soo qora. Dhammaantiin aragtidiina waa soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin. Waa Mr Mig oo idin leh 2025-ka iyo reer Germany wada liisana.